Xuska munaasabadda dhalashada nabigeena suuban Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Hoolka shirarka ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayay ka dhacday munaasabad ay soo cilaamiyeen dadka ehelka u ah muxabada nabigeena, nabadgelyo iyo naxariisii korkiisa ahaatee. Juneed Xamse Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Majliska Islaamka dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa ka waramaya sida ay u wanaagsan tahay in dadka la xasuusiyo habdhaqanka wanaagsan, lagana doonayo muslimiinta in ay ku sifeysnaadaan iyadoo looga dayanayo nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee.
Khayru khalqillaahi, waa midkii risaalada koonka oo dhan loo soo diray in uu badbaadiyo. Waxaa marka mar walba mudan dadka muslimiintii inay ahamiyad siiyaan in nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu daydo oo itibaaciisii iyo akhlaaqdiisii iyo lagu daydo. Waxaan maanta halkan ku samaynaynaa maaragtay muxaadaraad iyo wacyigelin oo lagu barayo dadka muslimiinta aha. Nabigeedu Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa nebiyuraxma buu ahaa, nebigii naxariistu ahaa, nebiga akhlaaqdu ahaa, aabbihii wuxuu ahaa macnaha akhlaaqda, aabbihii wuxuu ahaa karamka iyo juudka iyo deeqda. Waxa weeye waad ogtihiin in aynan bashariyaddan aynan u dhalanin Nebi Moxamed oo kale, inaysan dhalanin. Lam tanjab albashariyatu milahu, Nebi Moxamed oo kale adduunka koonka uma soo bixin. Maxaa yeelay waa khayru khalqillaahi, Ilaahay baa u doortay macnaha risaaladoo dhan u doortay.
Geesta kale, culimo aawdiinka kala duwan ee deegaanka Soomaalida ayaa dhankooda ka hadlay ahmiyadda munaasabadan.
Qaabka wanaagsan ee akhlaaqdu ku dheehan tahay ee ummaddiisii uu u hagay, waxaasoo dhan inaan nabiga kaga dayanno salawaatullaahi wasalaamuhu calayh.
Inuu dhalashada Nebi Maxamed xusa calayhi salaatu wasalaam, waayo waxaad ku garanaysaa Nebi Maxamed diinta isagaa inoo keenay, Ilaahay baa inoogu soo dhiibay. Laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah buu qof kastoo muslini leeyahay. Taasi waxay tilmaamaysaa risaalada iyo diinta uu ina soo gaadhsiiyey inaan xubu nebiyi sala allahu calayhi wasalam, inaan nebigeenna jeclaanno, inay xubu nebiyi dadka qofka Nebi Maxamed jecel calayhi salaatu wasalaam waa inuu sunnihiisii raaco, wuxuu sameeyey waa inuu sameeyo. Xubu nebiyi sidaasay noqonaysaa.
Aanu ku faraxno oo aanu joogno oo aynu nool nahay dhammaan dunida muslimiinta. Waxaan uga hambalyanaya cid kasta oo na daawanaysa, gaar ahaan dowlad deegaanka iyo dowladda Etoobiya guud ahaan iyo muslimiinta caalamka meel ay joogaanba. Hambalya baan leenahay munaasabadan oo kale Ilaahay subxana wa tacaala haynagu simo, haynagu soo celi mar labaad.
Xuska dhalashada nabigeena suuban, nabadgelyo iyo naxariisii korkiisa ahaatee, ayaa sanad waliba maanta oo kale laga xusaa dunida muslimka. Jigjiga waxa ay ka mid tahay goobaha sida weyn looga xusay munaasabadan. Siyaad Bashuuc Sanaysiyaad Heer Sare, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.